Asalaamu calaykum daawadayaasha kanaalka Ogaansho. Dayaxa. Maalin dhow waxaan ka hadalnay macluumaad ku saabsan qorraxda. Haddii aadan daawanin, fadlan hoos ayaad ka helaysaa sanduuqa tilmaamaha descriptionka ama commentiga ugu horreeyo. Haddaba maadaamaan ka hadalnay qorraxda, waxaa muhiima sidoo kale inaan wax ka ogaano dayaxa. Ku soo dhowaada mawduuceena maanta. Dayaxa waa waxa ugu dhow dhulka markii la aado dhinaca hawada sare, waxaana lagu xisaabiyaa inuu dhulka raacsan yahay, waxaana ku tusinaya uu dhowaanshihiisa dhulka masaafo gaarayso wax ku dhow 400,000 oo kilomitir, waana deriskeena noogu dhow dhinaca hawada sare. Xajmiga dayaxa wuxuu u dhigmaa afar meelood meel xajmiga dhulka, taasoo loola jeedo inuu dhulka ka yaryahay afar mar. Dayaxu wuxuu leeyahay weji sii jeedo, laakiin halka weji ee dhulka ku aadan ayaa noo muuqda mar walba, sababtoo ah dayaxu wuxuu la jaan qaadaa dhulka, dhaqdhaqaaqoodana wuu isku xidhan yahay. Waxaa laga yaabaa inteena badan haddii nala weydiiyo faa'iidooyinka dayaxu u leeyahay dhulka in aan ku jawaabno si iftiin loo helo habeenkii, laakiin faa'iidadu intaas way ka weyn tahay. Makhluuqan xajmigan leh ciyaar ciyaar iyo arrin fudud looma abuurin. Faa'iidooyin badan ayuu dayaxu u leeyahay dhulka, sida isu dheelitirka miisaanka walxaha dhulka dul saaran, dhaqaajinta hirarka badda. Haddii aad badda xeebteeda fadhido, waxaad arki biyaha badda oo marna soo baxaya marna dib u laabanayo. Waa hirarka gebiyada badda garaacaya. Haddaba arrinkaas waxaa sabab u ah dayaxa. Soo jiidashada dhulka iyo dayaxa ayaa keenaya arrinkaas. Waxaa looga qiyaas qaadan karaa magnadka birta soo jiito. Haddii aad musmaar ama bir yar dhulka dhigto, kadibna aad dul marisa magnadka adigoona taabsiinaynin, waxaa dhaqdhaqaaq samaynaya birta yar. Dayaxuna waa sidaasoo kale, laakiin waxaa ka xoog badan soo jiidashada dhulka. Haddii dayaxu wax yar ka fogaan lahaa meesha uu joogo hadda, maraakiibta iyo doomaha uma suurtageli lahayn in ay badda ku socdaan. Halka sidoo kale haddii wax yar uu ka soo dhowaado meesha hadda uu joogo, biyaha badda butaacayaan oo dhulka intiisa badanna noqonayo mid biyuhu qariyaan. Dayaxu dhulka aad ayuu ugu dhow yahay markii la fiiriyo masaafooyinka u dhexeeya meerayaasha iyo xidigaha. Masaafada dhulka iyo dayaxa waxay gaaraysaa, saan soo sheegnay, ku dhowaad 400,000 oo kilomitir ama 384,400 kilomitir, taasoo ka dhigan in gantaalada dheere ee dayax gacmeedyada qaado ay u socdaan 8 saacadood, saacaddiina waxay jarayaan 58,000 oo kilomitir. Laakiin ka warrama daawadayaasha Ogaanshow, haddii aan dayaxa ugu safarna gaadiidka caadiga, imise ayay nagu qaadanaysa inaan ku gaarno dayaxa? Haddii aad dayaxa ugu safarto diyaaradaha rakaabka caadiga ee saacaddii jaraya 500 kilomitir, waxaad u baahan tahay 32 maalin oo aanan istaag lahayn si aad u gaarto dayaxa. Sidoo kale haddii aad ku aaddo dayaxa gaari jaraya saacaddii 95 kilomitir, waxay kugu qaadanaysaa 6 bilood oo aanan istaag lahayn in aad gaarto dayaxa. Waa 6 bilood oo aadan hal ilbiriqsina istaagaynin. Waxaa xaqiiqo ah in aanan diyaarad iyo gaari lagu gaari karin dayaxa markii la fiiriyo khatarta hawada sare, laakiin waa qiyaasaad aan idiin soo gudbinnay. Haddii aad ku guulaysato inaad tagto dusha dayaxa, kadibna aad cirka fiiriso, mugdi iyo madow waxaan hayn ma arkaysid, sababtoo ah dayaxu ma lahan atmosfeer ama dabool ilaaliyo oo iftiinka qorraxda kala qaybiyo sida dhulka oo kale. Dayax madoobaadka, dhacdo kasta oo kownkan ka dhacdo waxay ku dhacdaa idanka Ilaahay. Dayax madoobaadka waxaa sabab u ah gelitaanka dhulka dhexda dayaxa iyo qorraxda. Si kasii fudud haddaan u sheegno, waa in dhulku ka qariya dayaxa iftiinka qorraxda, taasoo keenayso in hooska dhulka dul fuulo dayaxa, taasoo ka dhigan in dadka dhulka jooga arkaan dayaxa oo aanan iftiin lahayn. Arrinka dayax madoobaadka waa dhacdo lasii ogaan karo. Waxaa caadiya inaad warbaahinta ka maqasho berri ama beri dambe waxaa dhici doona dayax madoobaad. Haddaba arrinkaas ma ahan cilmu ghayb iyo inay dadka cilmughaybka og yihiin, ee waa wax Ilaahay dadka baray in la qiyaaso dhaqdhaqaaqa dhulka iyo dayaxa iyo waddooyinka ay ku socdaan, taasoo keenaysa in la ogaado wakhtiga dhulka kale dhex galayo qorraxda iyo dayaxa. Waa dhacdo muhiima, waxaana sunno ah in la tukado salaatul khusuuf. Ahmiyad weyn ayuu noo leeyahay dayaxa haddii aanay muslimiin. 26 mar ayaana lagu sheegay Qur'aanka Kariimka, waxaana jirta suurad dhan oo lagu magacdaray dayaxa, Suuratulqamar, ee ka hadlaysa mid ka mid ah mucjisooyinkii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, in dayaxa laba loo kala qaybiyey si xaqa loogu tuso mushrikiintii Carabta. Sidoo kale kalandarka ama taariikhda hijriga wuxuu ku xidhan yahay dayaxa. Sidoo kale soonka bisha Ramadaan wuxuu ku xidhan yahay aragtida dayaxa ama bisha iyo qarsoomideeda. Dayaxu waa meere wax dhaqdhaqaaqa aanan lahayn, haddii ay noqoto dabaylo ama fulkaano sida meerayaasha kale. Sidaas darteed waa meel aamusnaan buuxda ka jirto. Dayaxu iftiin ma lahan. Iftiinka aan arkayno waa kan qorraxda ee ku dhacaya dayaxa. Waa sidii muraayad kugu soo celinaysa oo kale iftiinka.
Qur'aanka haddii aad u fiirsato, waxaad arkaysaa in la kala saaray iftiinka qorraxda iyo nuurka dayaxa. Dayaxa marka uu yahay 15 ama 14, haddii aad fiiriso, waxaad arki kartaa waxyaabo madmadow oo dhexdiisa ku yaallo. Sheekooyinka Soomaalida la iska soo gaaray ayaa leh waa geed qof kastana uu ku leeyahay caleen, marka uu dhintana ay dhacayso. Laakiin arrinku sidaas ma ahan. Haddaba madmadowgaas waa godad aad u weyn, waxaana la qiyaasay in malaayiin sano ka hor dayaxu la kulmi jiray duqayn uga imaado dhinaca meerayaasha, dhagaxaanta duusho iyo waxa loo yaqaana nayaasigta ee wax duqayso, sababtoo ah dayaxu ma lahan dhaqdhaqaaq iyo fulkaano. Haddii la dhihi lahaa fulkaano ayaa sabab u ah godadkaas. Haddaba dusha dayaxa waxay u eg tahay meel malaayiin sana dagaal nukleera ka socday ama saaxad dagaal kowniya ka dhacay. Godadka, togaga iyo godadka aadka u waaweyn ee ku yaala dushiisa. Sawirro badan ayaa laga qaaday godadkaas dayaxa, iyadoo la adeegsanaya mararka qaar laysarka aadka u horkamarsan ee lagu ogaan karo xajmiga inta kilomitir ee godadkaas taxan yihiin. Waxaana ugu weyn godadkaas ku yaala dayaxa god ama dooxo lagu magacaabo Aitken oo dhacdo koonfurta dayaxa. Afka godkaas ama dooxadaas waxay gaaraysaa 2000 oo kilomitir wax ka badan.